Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alle waa rajeynayaa. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada, kheyr Allaha idin siiyo saaxiibadeyda qaaliga. Waa idin soo salaamay, waa idin soo booqday si qaasa. Ya markasta waa idiin imaadaa. Muraadkeena abshire Allaha sahlo. Saaxiibadeyda qaaliga, maanta si qaasaa idiinku imid. Waa idinka soo wardoonay walaalihii isdabiibayaan ka soo wardoonay, walaalihii dabiibka jeclaayaan ka soo wardoonay, walaalihii caafimaadkooda u istaagay, Ilaahay baryaayay. Maasha Allah, Ilaahay idii saa-idiyo, wax walboo ku guuleysataan. Waa mahad Alleh, mahad Alleh u sugnaatay. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha nagu cusub oo barasho wanaagsan. Waa Duqmaamowaano qofka kula hadleyso. Ya waa duqda kaamirada gadaasheeda fadhido, warqadda gadaasheeda fadhido. Ya maasha Allah, say ii tihiin? Fiican tihiin oo nabad qabtiin? Horta marmar inaan saan idii ka soo war doono saaxiibayaalo way fiican tahay. Waayo markaan barnaamijka keeno islaakiin aan programka daadihinayo oo adiga aan kula hadlaynin, markaasna aan iska hadlaayo arrimo aan kuusoo gudbiyo, laakiin message aan cararay. Laakiin saan aniga kolley ahaanteyda waxaa mudaa laakiin aan kula joogo, kula sheekeysanayo, ku salaamayo, adigana aada isalaamaysid laakiin aan ku maqlaynin. Adigana markaa isalaamaysid aadan ku maqlaynin, anigana markaa isalaamaysid ani aan dib kuu maqlaynin, laakiin waa ismaqlaynaa. Inta commonka soo gasho salaantiina waa arkaa, ducadiina waa arkaa. Kheyr Allah idin siiyo, jasaakum Allahu kheyr. Mahad Allay u sugnaatay. Maasha Allah, maasha Allah. Hubaal waa isjecelnahay, aniga waa idin jeclahay adinka, adiga qaasaan waa ku jeclahay, anigana hubaal waa i jeceshahay. Haddaa ila fadhiisatay ama group ila fadhiisatay aanaba joogine, marmar anigoo haadaya aan soo galaya ama biibaayo ya ama janalka fadhiiso. Marka saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan idinkala hadlo wax badan. Mararka qaarkood aan iska xumeyno, aan fahmi weyno. Insha Allahu khayr. Aniga mar walba aragteen cuntaa idinka daba wadaa, wax la cunay iyo wax la cabo Alla nooma waayo. Intaan cunana Allaha noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. So cuntaba cuntada ka nafaqada badan laa idii tilmaamaa, laakiin sheekada cunto un maaha. Cilad yaraa jirto dad badan oo Soomaaliyana ay dareemeen, anigana ah idinla dareemay. Ciladaasoo ah in anfacadda waxtarka noole laga caajiso. Ma sameynteediyaa, ma soo gadisteediyaa, ma qaadashadeediyaa, I don't know. Waa caajisnaa. Alloo yaa yiraa bariisii baasta kari daf intaan dhahnaan digsi dhaga weyn saarna dabka, aan saliid ku shubnaan, basal u jarjarnaa, gac kaga siinaa maano. Markaasaa la yidhahdaa haye weelka sii dhaq. Maasha Allah. Marka xoogaa inaan isfatishna maaha markay noqoto cuntooyinkeena. Kulligeena jecel cuntadaas, laakiin cuntadaa nafaqada leh unugyada dhanaa ku qaboobo, cuduradaa looga soo kabtaa. Maasha Allah, raali ahaada. Adduunyada waana naloo sheegaynine, dadka isku sheegay inay wax fahmeen cuntadaanay cunaan. Ma dhaqaatiira, ma madaxa, ma ganacsadayaala? Ya waa iska jiraa ganacsado baahan ee xaqday ee afka dildilaacay baahi daraaddeedii nafaqa darro. Laakiin kuwa isku rooroon janalkan dad badanaa ku xiran yaa saaxiibayaalo. Ya dad badan oo hadda ogaan laheyd hebel iyo heblaaye inay ku xiran yihiin janalka, qosol la dhici laheyd aa ku xiran. Waxaana ku bartay inay ku xiran yihiin janalka, luuqay soo galeen, nambarkaanay soo waceen. Marka magac ma sheegayay, laakiin inay isku roon yihiina idiin sheegaa, inay isdaryeeleen. Marka inta aan isdaryeeleynin ee daryeelka ka caajisto, waxaa idinka dabageynaa hadda xaal adduunye nin walba wuxuu cuno waayaa. Sheekadana kaniin keligiis ma aha. Yes, kaniin waa jiraa, kaniin nafaqahaa jiro, kaniin kaalmaatiyaa jiro, laakiin cuntadaba kaniinay noqotaa. Ilaa kaniinka iyadaa laga soo sameeya sooma. Fitamiin hebelow haddaa maqashid, maxaa laga sameeyey weligaa ma dhahday? Qoslaa la dhici laheed.
Intaa koona fariisataa dhiilaad ma dhici kartee. Maamo waano kaniin hebelo waxaas maa laga soo sameeyey? Ar haddaanan waxaas ag fadhiisanin, aan haddaanan qudaartaas ka ag fadhiisanin oonan ka wardoonin oo iska ag fadhiisanin aa dhihi lahayd, ma fahanti? Laakiin saaxiibe yaa kuu sheegaya, hee yaa kuu sheegaya? Haddii laguu sheego miyaa lagu sii arki lahaa? Maa kaniin gada laheed? Yaa ma adigoo maaragtay kaniin iyo sharoobo daba taagan maa lagu arki lahaa? Nafaqaa daba taagnaa laheed, wax la cunaa raadsan laheed, waa dhargi laheed, waa qaboobi laheed, waa qanci laheed, sax? Marka saaxiibayaalow, waxaa idiin sheegayaa insha Allahu khayr, isku roonaada, isdadaala, isdadaala kulahaane, isku dadaala. Alla maxuu af Soomaaliga iga jijiirayaa? Yaa xaal adduunya waa iska qasbanaya umaleyna af Soomaaliga. Intaan riixi karaan riixaya, hadduu i riixana adinka ila soo riixa. Saaxiibayaalow, marka insha Allah kurbada yareeya, intiina kurboonayso kurbada yareeya, isku rooroonaada, age-kaa rabtiinba jira, ilmo isku diyaariya, nin raga ahow, qof dumar ahow, dhallaan ahow, waayeel ahow. Horena waa idiinku sheegay channelkan dad badanaa ku xiran, waayeelaa ku xiran, dhalinyaraa ku xiran, akhyaar saraa ku xiran, yaa maasha Allah, culumaa ku xiran, meelo badanaa looga xiran yahay. Waayo dadkii waxaa ka daba yimid cuduradii, ma thyroida, ma dhiigkara, ma macaana, waxay rabtaa ha noqoto, ya wax badanaa dadkii ka daba imaaday oo kaniin loo raadinaa. Dadka qaarna kaniin ma rabaan, waxay rabaan cuntada u roon iyo dadaalka u roon ay rabaan. Marka nafaqooyinka qaar waa muhiim asa supplement in lagu qaato, sida iodine oo kale, waxyaabo badan oo multivitamina loo baahan yahay. Dadaalkii kalena waa loo baahan yahay, sooma? Inaan isku sheegnana waa muhiim, inaan share gareyna waa muhiim. Wallaahi guryo badan oo Soomaaliyeed waa jeclaan lahay inay iska bedelaan anfacadda. Dad badan oo Soomaaliyeed ee cuntada wax ka fahmay, ee nafaqada wax ka fahmin, inay noo soo dhawaadaan, ee social media soo galaan oo su'aalahan qabno u dhiibano, ay nooga soo jawaabaanna waa jeclaan lahaa. Annaga Soomaali haddaana arrinkan aadaan ugu baahannahay, qaas ahaan walaalaha fertilityga isku diyaarinayo ubad qaadista, si bood badanay u baahan yihiin. Dhaqaatiir badan oo Soomaaliyeeda loo baahan yahay ee ka hadasho ciladaha ku imaan kara waalidka, qaas ahaan hooyada. Walaalaha ragga Soomaaliyeed xaasaskooda inay nafaqeeyaan, inay u raadiyaan cuntooyin waxtar leh, inay u raadiyaan supplement ama kaalmaati. Ilaaha noo kaalmaaye, Ilaaha noo kaalmeeye, that's the word I'm looking for. Goor goor intay tahay gabadha intaynan qaadin uurka inay nafaqaystaan, ayagu inay isnafaqeeyaan, Ilaahay inay baryaan. Cuntadana habkay ugu fiican tahay in loo qaato. Cuntadii Soomaaliya laga waayeyna bal in la geeyo beeraleyda Soomaaliyeed inay maaragtay bal noo kacdo. Waaba dayacna beeraleydeena, ma siboodno, ma sheeg sheegno, uma duceyno, reward iyo hadiyad iyo koob iyo adduunya ma siino. Shahaadooyin adduunka la siiyaa, soo ma ogdiin? Sanad walbay usoo xaadiraan. Annagana intaa dayacnay ee cuntaday sanadka dhan soo tabcaayeen ka aanan ka gadanin ee ka halowday, rafaad wallaahi. Ilaahu ayna nagu kicin inta yaray noo sameynaya yaanyada iyo bocorka iyo naga goosanin. Marka Soomaali tacabaa u yaalo, tacab badanaa noo yaalo. Kheyr Allaha siiyo dhalinyaradii iyo walaalihii kasoo hadlay beeraleyda Soomaaliyeed inaan garab siino. Waa jeclahay inaan kasoo hadalno. Waad ogtihiin cuntada beerta saa u jeclahay, saa u siboodo, meel walba adduunka ka joogno inaan idiinku baaqo waa ogtihiin. Beeraleydeena Soomaaliyeedna wallaahi sibooday u baahan tahay in la dhiirigeliyo, ganacsadayaasha in la dhiirigeliyo, cuntooyin wanaagsan inay noo keenaan. Waayo qof walba ma laha moogtahay awoodda inuu Soomaaliya ka baxo, Ilaaha awood iska leh, uu kasoo ganacsado adduunyada kale. Marka dhalinyarada kasoo ganacsanaysa adduunyada kale ee noo keenaysa cuntadii oo qalalan ama cuntadii oo fresh ah, in la dhiirigeliyo way fiican tahay, in laga gato way fiican tahay. Hadday khasaaraan mar damba ma kuu keenayaan. Marka ani adigoon dhoofi karin oo wadankii dhex fadhino oo nafaqadina u baahan, so waa inaan ka hadalno. Marka dhalinyarada radioga iyo tviyada iyo fadhida iyo website-yada haysato, fadlan ka hadla, dhiirigeliya dhalinyaradaas rag iyo dumarba leh, hanoo keenaan cuntooyin waxtar leh oo dawo ah. Ilaahay daawo ha noogu daree. Nabara cuntada nafaqadeeda, soo hadla.
Buuqii qaylale hadda social media usoo galnaa. Horta Facebook waaba nacaybo, wax kale kuma nicina, dacwadan ku nacay, dagaal wax is haysta leega buuxo. Marka YouTube la qaata umaleynaa, xoogaa qof oo saxan la orda aa arkeysid, noocuu raba baa kasoo dhigay sax. Kheyr Allah idin siiyo. Marka cuntada aan kala barano, midda noo roon aan qaadano, Ilaahay aan barino, dhalinyaradeenana aan dhiirigelino. Maxaa qof fariida naga buuxaa? Maxaa qof dheexaa fariida naga buuxaa? Hadday dadkaas noo hadlaan, maasha Allah, ay cuntada waxtarkeeda noo sheegaan, ay nafaqooyinka noo sheegaan, ay dhirta noo sheegaan, ay cudurrada noo sheegaan, yaa ilig korka cadaa hoos ka bololay yaa kuu yaqaanaya, waa iska wadanaa ilaa uu fataq soo yiraahdo. Marka waa iska xaal adduunyo. We need help. Soomaali haddaana caawimaadaan rabnaa, sax. Ilaahay noo kaalmeeyo. Yaana dhahay calciumkaaga hagaaji, yoogarka qaado, yaa qudaarta isku duduwo, isnooley, qof yaa dhulka iska qaad yaana dhahayo. Marka waa u baahannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa xaggii xaggii xag inay ka imaadaan kuwa noo kaalmeeyo oo cuntada wanaageeda noo sheego, oo maama waana iska fariisa, retired noo noqo maama dhaho, annagaa la wareegna sheekadii, annagaa DNA-ga xataa dhexgalayno, yaa unugyada annagaa dhexgalayno. Maasha Allah, walaa aadaa ugu farxi lahaa, gambar intaan qaatan dhinacayga ka dhuuqi lahaa nimcada. Yaa maasha Allah, maalintaana idiin imaanin wallaahi xoogaa iyo ahay, ma fahanteen? Marka owlaad kheyr qabtaa idin leeyahay inta isku diyaarinayso, walaalaha wax tabanayo, caraysan, culayska tabanayo, insha Allahu kheyr waa la moodaa, waa la moodaa insha Allah. Duceysta, isnafaqeeya, iska sabra. Ma aqaano waxaad tabanaysaan, meesha adduunka ka joogtaan, xaalkiinu dadku isku arrin maaha. Cuntaa idiin keenaa, haddana cuntaa idiin keenaa, haddana tukalaa keenaa. Mararka qaar cunto maaha waxaad tabanaysiin, cuntadii waa fahanteen, laakiin tabar kalaa rabtiin, sooma? Tabar kalaa idinka maqan, tabar kalaa rabtiin, marka xoog kalaa rabtiin, xeel kalaa rabtiin, caafimaadkii qaybo badanaa wax ka tabanaysaan. Marka way fiicnaan lahayd, way fiicnaan lahayd inaa maaragtay qaybtaa ka tabanaysaan aan idinkala hadlo intii aan ka kasaayo karaankeyga ah. Ogaada ani boos celisa ahayaa Soomaaliya, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan boos celis u ahay akhyaarta cilmiga uu ku duugan yahay ee dhiigga iyo dhimirkaba soo baratay. Dadkaas markaa idinku simo oo YouTube sharaxmo oo buuxsamo oo kheyraadku isdaba maro oo cudurrada nala baro oo dawooyinkooda nala baro oo nafaqadeeda nala baro oo ducooyinkooda nala baro, yaa ani waa kabiibaya insha Allah. Waxaan soo gadanayaa kursi kasii relaxaysan kan hadda ii yaalo oo kushimada dhinacyada laga gelgeliyey. Markaas waxaan fiirsan doonaa insha Allah ama dhageysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo xaalka meesha noo maraayo. Ya hadda laakiin waxaan ciirsanaynaa bal hadda iyo dan iga dabagey, hadda iga dabagey camalaanaa, ma fahanteen? Marka waa dadaaleynaa dalkii iyo dibaddaba, howlo badanaa noo qooshan, walaalo badan ayaa raba xagga iyo xagga inay iska dhigaan kheyraadka Alla, sooma? Marka maama waana boos celis waay saaxiibayaal, oo ogaada insha Allah. Islaantan meesha soo fadhido oo hadda la ordeyso toonta iyo xawaashka iyo micnahooda iyo waxooda hadda iskala jooga, laakiin hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaa idiin tilmaamo dad sito, dad dadaalay, Ilaahay noo sahlay. Yaa Ilaahayna ha noo kaso inaana dadkeena iska dildilin iyadoon tooda ahayn, iska dhaadhaawicin, iska daqdaqrin. Yaa dad yaab lahanaa hadda intaan adduunyada wanaageedii hagaageeda fahmi lahayn, annagaa murugo isku dilno, ciil isku dilno, khasaare isku dilnay. Wallaahi lama soo koobi karo damage-kaa dareemeyno dhexdeena isku geysanay. Marka waa iska xaal adduunyo. Marka insha Allahu kheyr saaxiibayaalow, maanta waxaa idinku imid inaan idin wareysto, idin salaamo, idin sheekeeyo. Waa iska xaal adduunyo, sabra. Intii dhimatay Allah raxma, inta nool Allaha maaragta u kaalmeeyo, inta bugta Allaha noo caafiyo. Marka waa isku xod warameynaa, waa isku xod warameynaa insha Allah intii aan ka kaseyno. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dadaalka badiya, qof walbo wuxuu qaban karo ha qabsado. Ya qof walba wuxuu qabsan karaa ha qabsado, qofkii qof caawin kara ha caawiyo. Adduunya wax laga qaadayo ma leh insha Allahu kheyr.
Walaalaha mar walba waxaan la damqadaa aan awlaada weli dhalin, Ilaahaan la baryaa. Walaalaha xanuunsanayana Allaha caafiyo. Waa dareemi kartiin qof xanuunsan sooma uu nabar ku taagan yahay, waa sheeko aada u adag. Waa dareemi kartiin walaalaha xaal adduunye uu culays ku yahay, murugo madaxooda ka saaran camal, murugo dul taala camal uu ku yahay, waa dareemi kartiin, waa sheeko aada u adag. Marka waa jeclaan lahay inaan sheekeysano, oon ka sheekeysano arrimahaas, oon iska qancino, iska faraxno, dar Ilaahay ku dayno, xasil noqono, iska sugano nimcada waxaan haysano, iska barakeysano. Aadaa u jeclaan lahay. Ilaahay agtiisana waxba kama aha in maaragtay aan wixii noo darana diidno, wixii noo roonna aan yeelno, waxaan u sabri karno u sabarno, waxaan u sabri weynana de Ilaahay weydiisano sabar, inaan isdhiiro gelino. I mean, dhiirigeliskaba waa muhiim sooma. Waxaa maqli jiray wax la beerta dadaa u roon. Ani horta jaceylkaa idiin qaba halkaasaan ka keenay. Waxa aan idiin diidayana waa saas, wixii noo daran inaan iska dayno, wixii noo roonna inaan raadsano sooma. Marka insha Allahu khayr, wixii kuu roon cun, cab, caafimaad ku ceesh. Wixii kuu daranna iska daa, haddaad deen weysidna tartiib tartiib u dulqaado, waayo laysma siisto wax ku damqaayo iyo wax nafaqa ah laysma siisto. Marka dadweynaha adduunka darsa, Soomaaliya waa tagnay, isku meel ma joogno. Gabdhuhu inta badan sibooday u baahan yihiin, ayagoo weliba Yurub joogo, ayagoo Carabaha joogo, ayagoo shanta qaaradood maray. Waxa u roone luuqadda Soomaaliga lay ku raadiyaan, luuqadda kale ay barteen kuma raadiyaan. Fadlan luuqadaha kale ku raadiya, ciladaha idin haysto, magacyadooda, waxa u roon, waxa u dabiibka ah, fadlan raadiya insha Allahu khayr. Walaalaha weli aan jirkooda wax ka baran, cyclekooda ama caadadooda aan waxba ka baranin, fadlan barta, xoogga saara inaad barataan. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka galana Allahna siiyo. Dadkaagana mar walba u naxariiso, dalka iyo dibadda meel kastay joogaan. Waxaa u tilmaami kartid oo kheyraadka Allah u tilmaan. Faa'iidadooda waa faa'iidadaada, faa'iidadaadana waa faa'iidadooda. Saas horta markii wax loo fikiro ama loo fahmo, maasha Allah, waa la qaboobaa. Waxaa la diristaa dadweynaha kale adduunka cunto kariskooda. Aaladda gal, cunto kariska fiiri, waxaa fiirisaa wada hadalkooda, lagjaraday dhiibaan ama wada hadalkay sameeyaan, kulanka ay sameeyaan. I mean, dhinaca fiican ka fiiriyaan ka wadaa basically. U fiirso waxay sameynaan, waxay cunaan, waxay cabaan, wixii xun of course maskaxdaada la kaasho, wixii fiicanna bal fiiri isku duubnigooda iyo dadaalkooda. Annaga dad islaamaa nahay, Ilaahay inaan barino waaye, inaan markasta Ilaahay ugu xamdino waxaan haysano. Isku duubnigaasna inaan bilowno, jirkeennana inaan barano. Walaashaa waxaad adiga taqaanid, walaashaa haddayna aqoonin u sheeg, walaashaa u sheeg, walaalkaa u sheeg. Waa kala xishoonaa, isma weydiino. Warniya waxaasaa iga qaldan, gabaryaa waxaasaa iga qaldan, isma dhahno. Hadda gabdhahanba arkaaba maasha Allah aad ii weydiiyey su'aalaha qaaliga ah. Waagii hore laakiin wallaahi gabdhaha ayagoo jarayna oona hadli karin ay isoo wici jireenoo dhahayo marka intay ka bilaabaa. Hadda laakiin maasha Allah gabar kasta inay ubax noqotay rabtaa, inay nuurtay rabtaa, inay wax fahantay rabtaa. Aad waxaan u jeclaan lahaa in la helo ilaa iyo gabdho buugaag xataa noo daabaco. Dadka Soomaaliyeed inay wax qoraan, inay dhargaan, inay qoyaan, inay fahmaan, inay faa'iidaystaan, hadday tahay shaqo iyo hadday tahay naftooda ku nafaqeynta hadday tahay. Waayo muddo dheeraan soo damqanaynay, bariis iyo baasto waxaan ahayn beerka kuma guranin. Saasaan baabah u noqonay, saasaan eberkeena u noqonay. Marka wax kale iska dhaafa, ugxaanti xataa waa la waayay. Hal xabo haddaa helnaa nasiib leenahay, laba xabo. Marka insha Allahu khayr, walaalaha weligiin sabra, wax badan aa la heli karaa, wax badan aa la gaari karaa, wax badan aa isbedeli karo. Meesha hal baby ka filanaysidaa saddex baby, afar baby hal mar ka dhali kartaa. Maqaadirta Ilaahay, Ilaahay wuu ku siin karaa.
Laakiin adigu is nafaqee, adiga waxa nafaqadaa qaado, waxa kuu roon qaado, waxa Ilaahay dhulka ka soo saaray qaado, waxa nafaqada xambaarsan qaado. Adiga nafta deji, qabooji, dharji, duceyso, sadaqa la bax. Naftaada ha noqoto naf aada u degan. Maasha Allah, waa la kheyraa, idan Alla waa la kheyraa. Walaalo dhinacyo badan looga soo deyriyaya, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uu ku risaqa ubad kheyr qabo. Maanta maasha Allah maamo ah, aabba ah. Dadkaasuna maaragtay murugadii yareeyeen, naftii nadiifiyeen, wasaqdii ka saareen, nasashay bilaabeen, self care badanay sameeyeen. Marka hal qof markuu faa'iido, fiicantaa 1000 qofna in loo faa'iideeyo soma? 1000 qof markii loo faa'iideeyo, way fiicantaa in million loo faa'iideeyo, dadku ay multiply noqdaan faa'iidada. Maasha Allah, wax la kala qarsada maaha, wax laga dheefayna malaha. Faa'iido aad meel la fadhidaa keligaa. Waxaa laga yaabaa walaashaa isku buuxdo oo nafaqa darro hayso, walaashaa oo weli ubad qaadin, walaashaa oo ilmaheeda dilan u dhammaadeen, inaad adigana waxtar meel la fadhidid. Qof buko inaad adiguna meel la fadhidid dabiibka. See tahayba waa sad sooma? See tahay waa sad. Marka insha Allahu khayr, waa idin soo booqday. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maanta iyo maalin walbaba inaa isdabiibtaan xilliyada aniga aan idinla ballamay inaa ii imaataan haddaa awoodaan, anigana fursad aan helo oon soo fadhiisto, Ilaahay ka raali noqdo, inaan halkaas isku barano. Fadlan walaalaha, kheyr Allah idin siiyo, ii imaanayo, kheyr Allah idin siiyo. Shayga aad i weydiineysaan ama arrinka igala tashanaysaan intaan la gaarin, fadlan islaanoo magacana ii sheeg. Dad badanoo usoo jawaabinaa jiro, waad is aragteen inaan furay masajkaagi laakiin aan kuusoo jawaabin. Haddaa xataa furay aan kuusoo jawaabin, fadlan soo lama noqo, waa aniga oo heblaayo ah, masajkaasaan hore kuugu soo dhigay, haddaad aragtana waa ka, haddii kalena maamuwaano xaalku waa saas, iiga soo jawaabi dheh. Qadarintay kamid tahay in laysbarto. Anigu magaca igu taqaanid waa Maamuwaano. Maamuwaanona waa magac hadda ummadda oo dhan ay ii taqaano, waalid iyo walaal qof walba ii yaqaano. Marka ma aha magac kolley dheeldheel agteyda ka ah. Marka haddaa jeceshahay magacayga kalena ha isku murjini, waa Fawziya. Qaarkiin magacaygu saddexanaa barateen, waaba iigu waceysiin bayaa, maasha Allah. Fawziye hebel hebel badan aa arkay message ku jirto. You make me laugh. Kheyr Allah ii siiyo. Insha Allah cuntada qora, barta, akhriya, isku duubni aa la rabaa, farxad, maasha Allah, kalsooni, horumar, nafaqo. Hadda lama soo koobi karo kheyraadka idinla jeclahay. Insha Allah idinkana dadaala. Qof kastoo Soomaaliyeed ee walaalkiisa wanaagga la jecelo, u beer nugeel dadkaaga. Dhibaato badanaa haysato. Dhibaatada koowaadona haysato Allaha naga dulqaadee. Maba naqaano anfacadaa cuneyno iyo waxay tahay iyo waxay noo tarayso. Waa la cunaa le u cunuunaa, ya waa la dhargaale u dhargoonaa. Sheekadeena waa saas. Marka adduunyadana waxaa ka socoto cuntada iyo waxtarkeeda oo la yaqaano oo laysku dabiibo. Annagana waa cuntaa u cunaa. Marka waa cunto ha u cuninine, dharga insha Allah, isnafaqeeya, u boga. Ya waxaan loo bogin lama barkada sooma. Marka insha Allahu kheyr, muraadyada oo abshira Allaha sahlo. Hadda waa idin salaamahay saaxiibayaalow, kheyr badanaa idiin rajeynaa. Maxaan kaloon idiin sheegaa? Isgarabsada idin leeyahay, isgarabsada, isgarabsada, isweheshada, ya iswalaashada, isgacashada, isnafaqeeya, isjeclaada, isxiriiriya, is ururiya. Ya wallahi haddaa ogtihiin dadka wanaagga ay leeyihiin iyo dad la-aanta dhibaatadeeda, qof Soomaaliya laguma xadgudbeen. Ya qof Soomaaliya dhibka waa laga dhowri lahaa, sida ubaxiyaa la koolkooli lahaa, sida xabad ukunaha dhibka laga ilaali lahaa. Adinkana bugtaa ka gelinaysid dadka qaarkood. Wal saaxiibadeeda maaha, I don't think qof saaxiibkayga inuu dadka dilaayo. Hadduu ku dilana baasta loo siinaa sooma. Haddaad dadka wax ku dishiin, I believe koob shaah oo cadeysaa siiseen, yaa saxan bariisaa siiseen, cuntada beerta waa ka ilaaliseen, baastaa soo badbadiseenaa siisteen, sax alaabtaasaa ku beer dhowdeen. Laakiin kuwa dadka bogeynayo waa jeclaan lahay wallah inaan la hadloon dhaho, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, qof Soomaaliya ha dilin, ha dilin. Annaka kor alaaba ka yarnahay mogtiin horta. Soomaali haddaan nahay Dad yaraa nahay. In nala nafaqeeyo oo nala ilaaliyo oo yaa ha dhicin ha jibin in nala dhaha waaye. Waxaa u malaynaa naxtinaa na dil laheyd saa u yarnahay adduunka kale markii naloo fiiriyo. Haddii naloo sheego fitamiin.com basaa cuni lahayn, yaa saqiir iyo kabiir fitamiinka iska daba wadi lahayn aa umalaynaa. Boqolkuu tegi lahaa fitamiinka saa iskugu wadno. Saaxiibayaalow, runta haddaa idiin sheego, insha Allah mar kale inaan ka soo hadlo xooggaa saaraa. Soomaali dad yar waaye, dad badan ma aha. Malyuumaadaa nahay, Allahna badiyo na barakeeyo, laakiin waxaa u qalanaa hal magaalo oo yar intii ku nool aan wadankeena dhan u qalanaa. Run haddaa idiin sheego, orda akhyaarta Soomaaliyeed soo ogaada, historyga Soomaaliyeed soo barta, cadada dadka estimated ku sameeya ama qiyaaso ee Soomaaliyeed soo ogaada. Believe me, Soomaali dad yar waaye, dhowr milyanaa nahay, 20 milyan, 20 haddaaba 20 milyan ahaaba nasiib leenahaybo. Ma nihin, ma nihin dad badan, dad badan ma nihin.